Waa kan, fiiri, waagu qumana waa kan. Inaan warka sheegaa maanta been ahayn daawanaya habeenkii sooyda lacagaha lagu bixiyo waa maxay? Dhaqanka noocaana waa maxay? Dhaqanka noocaana ma dhaqan Soomaaliyeed baa? Dhaqanka noocaana dhaqan wanaagsan miya? Dhaqan islaamnimo miya? Waay wasiirada uqaafta diinta dowladda federaalka waxaan may ka hadasho? Ciyaalka malyan malyanka haysta qoomuluuday faafiyaan, cimilmaatigay faafiyaan, kiristiyaanay faafiyaan, wax kastay faafiyaan. War dowladda Soomaaliya isla xisaabtan mala miya? War dowladda Soomaaliya ciyaalka caanka halala xisaabtamo. War ciyaalka caanka oo Soomaaliya jooga waxay promote garayaan qoomaluudyada, waxay promote cilmimaatiga, waxay bakti oo dhan ay faafiyaan. Qofka hadlaya male. Habeen kasta lacagta la qaadanaya xaggee la geeyaa? Lacagahan diyaaradaha la saaran yahay, boorsooyinka, dharkan fashionka ah oo dharka qaniiseynta lasoo xiranayo, xaggee laga keenaa? Lacagaha Soomaaliya ku socda waa lacag Islaamka oo dhan in lagu gediyo, waa lacaga raba dhaqankeena in lagu gediyo, waa lacag 55 tuulay diyaarad ku tagaan, wadamo horumar ay diyaarada ku tagaan, huteelo qaaliyay jiifaan, dhar qaaliyaha lasoo wada gadanayaa, saacado qaaliyaha la wataa, waxaa la wataa baasabooro, waxaa la wataa huteeladooda waa booking garaysan yihiin. Lacagta yaa fund gareeya? Maa laga hadlo? Maa laga hadlo? Lacagta yaa fund gareeya? Lacagta yaa bixiya? Lacagtan huteelada lagu seexanaya yaa bixiya? Diyaaradan first classka laga raaca yaa bixiya? Diyaaradahan maalin walba la saaraya lacagta yaa bixiya? Yaa bixiya? Naagaha markay airportka baxayaan dabaday duubaan, "Oh my God," alale bis. Naagtu markay airportka Xamarka baxayso kow dabaday duubeen, "Oh my God," ay leedahay, dabada yartaas dhag ka siinaysaa. Jooga markay baxayaan oo airportka ay ka baxayaan, videoga u horeeya dabada waa in kor la keenaya. Maxay tahay? Maxay tahay nimankan riinjiga iyo cilminaatiga iyo qoomaluudka wata? Maxay tahay? Runtaa isku sheegaynaa. Aniga meeshan qofaan ka raba male, ama memberka ha ii taabo ama ii share garay ama shaashad garaac, wax iga gala male. Realityga aniga ka hadlaa, factigaan ka hadlaya, runtaana sheegaya. Anigo qof aan ka xishoonaya male, qof aan weji kaleya male, Alla subxaana wa tacaala weji kale iyo waalidka dhala, qof kale weji kaleya male, laakiin runtaa sheegaya aniga. Ha lacagaha yaa fund gareeya? Diyaaradaha la saaran yahay iyo waxaan la faafinayo iyo dhaqankan xaggee laga keenay? Dhaqankan xagguu nooga yimid? Dhaqankan xagguu nooga yimid? Walaalayaal, dhaqankan noo sheegay. Maali way noo dhamaato. Waxaa waa war meeshaan fiiriye, war meeshaan fiirsha, war waxa dhaqankaa fiirsha, war dowladda Soomaaliya aawo? War waa noo dhamaatay. War aawo dowladdii? War fiirsha meeshaan, war waxaa fiirsha, war dhaqankaa fiiriya, war aawo islaamnimadii? War aawo diintii? War aawo dalkii? War aawo dadkii? War dhaqankaan waa maxay? War dhaqankaan waa maxay? War waxaan waa maxay? War waxaan waa maxay? Dhaclaa waridkii war waxaan iyo qoomuluudkii iyo jeeb gadaal oo dhan iyo bakti oo dhan aa Soomaaliya ka bilowda. Soomaaliya balaayo o dhan aa ka bilowda. Qolka ii share gareeya, 200 oo share ku tuura, waa ina soo qabanaya dhammaantiin oo dhan. Cilmaatig iyo baktigii iyo wixii gaaladii iyo kiristaannimadii iyo balaayo o dhan ah meeshaan laysku keenay. Ha wax dambo meesha yaal male, waa isugu dhammaatay.
Talentiyo badan oo aan jirkayga qaar ka samayn karo. Saan ma aragtaa?
Okay. Maxaa kale? Adiga waa
Joogtaa walaalay, waxaa joogtaa waddan culturekiisa uu kala duwan yahay. Walaalay, waxaa joogtaa waddan noloshiisa adag tahay. Afar caruura ama saddex caruura korso. Ilmo tiro badan meelaa ku dhashay meeshaa lama joogo. Wadanka xilliga iimaankalaa lama joogo. Xilligii dariska ilmahaada lagu haleynayo lama joogo. Xilligii ilmahaada meel walba ay marayeen lama joogo. Gabar walboo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, caloosha ha iska weyneen. Abaayo macaanay, afar ama saddex haddaa dhasha korso. Sagaal caruura ama 10 caruura wax kuu korinaya male. Nolosha meelay gaaraysa ilaah ka warqaba. Aakhira iyo adduunna ilmaha janno laguma galo. Runtaan kuu sheegayaa, waa ubax Ilaahay bixiya, laakiin xagee looga tagaya marka ilmaha Soomaali? Gabar kastoo Maraykan joogta ciyaar kala kaanay wadataa garaacayo oo loo share garaynayo oo libaax iyo diyaaradii mootooyin aa ku wadiin university oo aad dhaqaale siinaysiin. Come on man, adinkaa gaala ah Soomaaliya.
Aniga hadda waa kan wax wanaagsanaan ka hadlayaa. Shaashadda xataa ma la gaarsiin karo 100, share-ka 1000 ma la gaarsiinayo. Se waxaan sheegaa, dadku way daqnanayaan, dadka idaawanaya way daqnanayaan. Runtaa dhibaysa, reality-gaa dhibaysa, fact-igaan ka hadlaya dhibaayo. Qofka damiir leh oo aabba ah oo hooyo ah oo iimaan leh oo xishooda oo akhlaaq lagu dhalay oo islaam. 5 sanaa TikToka joogaa, saddex akoona iga xirata, kana boqolaa yaa Allah ku keena. Dadka fasaqada, fasahaadka, wasaqda, macsida, qoomaluudka, cilmimaatiga, baktigoo dhan faafinaya, 2 milyanaa gaarsiiseen. Soomaali waa halaysantihiin, runtaa inii sheegaya. Soomaali waa halaysantihiin. Dadka wanaagsan follow fiican ma siisiin. Dadka Alla iyo rasuul aan lahayn oo iimaan lahayn oo jeeb gadaal ah oo qaniiseen ah oo cimilmaatig faafiya oo dulli ah oo wasaq ah oo dhaqan xun faafiya, 2 milyanaa ku tuurtiin. Hana, come on guys, runtaa inii sheegaya, 2 milyan balaayo ku beebiyeysa. Goormay baby ii noqoto? Midda xuntaa dhakhtar milgo ugu qoranta nayaa, goormaa baby ii noqoto? Maanaa sariir ii seexata markaa maanta oo dhan iisoo
Dhoweyd baa kuu sheegay, ii ducee.
Ma naaga jaartaadi?
War.
Gomaha la baafinaya oo la yidhi qoftan yaa arkay baan ka war doona mugtahay.
Haye.
Shalal isdir ku dheh saaxiibo. Gabadhaas waa la yaabay baraad, anaa naxay baro bismi.
Wasaq, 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 wasaq.
Weliba waxa waayaan ku idhi nin ma aha.
Niyo maamada waxaan weydiinaa.
Waa life ku jirta life.
Intaan maamada weydiina, eedo, wiilkan cimilmaatiga iyo waxaan uu gudbinayo hooyo oo nuucaana macquul miya, hooyo?
De wiilkanu inaadan waa bilaa hooyo, waa bilaa aabba, inaadan cid qabsataan, waana bilaa mustaqbal aan dalkiisa tegi karin.
Horta hore wiilkan waxaan
Hooyo wakaa firi, hooyo wakaa firi, ma ujeedaa?
Waxaan gabadha ku samaynaysay ma arkin miya? Gabadh baa u samaynaysay.
Haa, naagta waxay horta waa qolaba naagtaasu.
Gabadha Soomaali miya, hooyo? Gabadha Soomaali miya?
Gabar Soomaaliya u samaynaysa wiilka.
War waa gabadha saaxiibadeeda, maxay magaceedii? Maariya Haarlin, Maariya Haarlin baa la dhahaa.
Wiilka.
Horta maamuliyey Guriceel su-aasha ku weydiiyey wuxuu ku yidhi wuxuu samaynaya masax baa uu ku yidhi uga jawaabay.
Waxa dhaqankan.
Anigu I don't care baa lay dhahaa. Waxaan kala jecel qof walbaba choicekiisu leeyahay. Malaa'igta dadka xisaabinaysaa, aniga I don't care baa lay dhahaa.
Fiiri maama, fiiri, waxaasoo dhan waa profile-kiisa meesha ugu jiraan. Xataa gacantaa la qaniinooya, faryareyda waa taqaan, qajac qaniiskii saasaa la leeyahay.
Allah ba waryaa kan wuxuu daawaday filmaanta animated ku daawaday ka yaro hadda.
Waxaa Illuminati keliya maahana, wiilkan movie-yu daawadayo, waa idinka horeeyaayo.
Okay, maama Maryun qos aniga. Okay, Guriceel iyo maamuliyey iyo Garaad soo dhegeysta aniga. Maama Maryunay, film waxaa jira la dhaho Avatar. Aniga waan daawaday dad kahor. Okay, asigoo Soomaali ah iyo asigoo Ingiliishaba. Filimkaas dadka matalaya dhar qaabkaasee loo
Qofkana laguma shito.
Maya, maandhood wuu hadlay.
Wiilkan wiil yaroo fiican weeyaan.
Maya, maandhood wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga meelaa kabaniya u shaqeeyaa, yaraa wareysanaya, sheegaa la yidhi kabaniga. Wuxuu yidhi anay private intaa, anay private intaa. Waa run, qofka private-kiisa hadduu rabo ma sheegi karo. Haa, laakiin markii runta laga hadlo oo aan fiirshay wiilkan oo aan fiiriyey maamo qaran markuu la joogo, maamada reer waqooyiga ah, xilligaas wuu fiicnaa. Qof wuxuu ahay xabsi ka soo baxa camal, wuu xargagoosanayaa. Marka qof weyn tahay oo nin dhalinyaro ah.
Gurceelow, horta Gurceelow, adigu ma baadiyaa ku dhalata?
Haa.
Hadda anigu reer baadiye lama sheeg, anu magaalaan ku dhashay, sariir SS la yidhahdaan ku dhasha.
Xagee ku dhalatay adiga?
Afaarad anigu magaalo Galaadi la dhahan ku dhashay.
Galaadi waa tuule, waa meel biyo kuleel leh, Waaye.
Dhegay tuulo maahan. Hameenkaan dhegaysa, hadda hameenkaan dhashay degmay ahayd, haddana waa degmo. Wallaahi bilaahi, Xayla Salaasa waddanka markuu haystay degmay ahayd, haddana waa degmo. Sariir baan ku dhashay, SS la yidhahdaan ku dhasha, oo waagaas reerkay u taalo reerka ugu sarreeya ay ahayd. Markaan factiga kuu sheego weeye. Iyo aqal formiigu dabaday buu yimid markaan dhashay, kabacdi buu formiigu soo baxa. Niyahow, magaaree baadiyana waad ka timid, dad aan ku dhaaminna.
Aniga Gurceelaa ku dhashay, Gurceelaa ku dhashay aniga tuulaa ku
Gurceel baadiyaheedaad ku dhalatay, magaalada dhexdeeda inaan ku dhalan baa laga yaabaa.
Haa, tuulaa ku dhashay.
Baadiye kuma dhalan. Okay, idhageyso markaan wax kuu sheegay. Niyahow, meeshaan afaarada interna wax la dhahaa jira. Dadka afaarahooda lama galo. Waxba anigu lagu sameeyey waa waxa movie-yada uu ka arkay buu samaysta.
Muxuu ka helaa marka?
Marka dadka
Muxuu ka helaa? What kind of benefit marka? Benefit uu ka helaa?
Wuxuu ka helayaa view buu hadda saadiga ka sheekaynaya, adigu intaasuu ka helaya in adigoo kale ku mashquushaa.
Okay, sug, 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 sug. Fiiri, Guriceelo saaxib, horta ninkan markaa fiirisa xataa, brother, dhalinyarta social media ku jira, kuwa waxaa jira maaragtay buudka la saaro.
Inaa ninka aniga raganimadiisu firi, ninka raganimadiisu aniga uma gudbin, laakiin waxaan uu sameynaa dhaqan fiican maaha. Raganimadiisu.
Adhamayso, brother, adhamayso.
Horta Gurceel waa runtii wuxuu sameynaya wallahi dhaqan fiican.
Waraagaas u kaadi, saaxib, maama u kaadi.
Cadaawaha ku socday, haye.
U kaadi. Ninkan horta waa nin iska maaragtay dhiban, ben ma fiicna, hadda kor ooyin jiray oo rajay haddana mataqaanaa family asigoo mataqaanaa la socdo ma arko, waa nin iska socdo keligiis. Marka waxa uu sameynayo, waa nin 500 oo 600,000 follow haysta maanta.
800 oo haystaa, 800, 800.
800 xataa, okay. Social media, brother, maanta waxaa jira wax la hayo, wax ii xayeysiin, lacag qaado. Ninkaas waxaa dhici karta, brotherka, inuu lacag ka qaatay oo ay xaaladda ku xumayd uu xayeysiinayo. De wax uu sameynayo ismuusan qaawin, just wuxuu sameeyey wixii uu marsaday. Wax ninka sameynayana waa nin actor, okay, waa actor caan ah oo hadduu Kenya imaado madaxweynaha Kenya soo dhow u kacaya. Marka lama buufinayo. Marka brotherkii saaxib waa nin Soomaaliyeed oo walaalka ah oo just mataqaanaa raba inuu
Inaad maxaa qaada waagi hore saan ahaa, maxaa qaada?
Xanaaqsan yihiin aabbuhu markay hooyada waxaasuu ka sheekeeya, ma wuxunbuu ka sheekeeyaa?
Wallahi aniga weligii Aniga intaas aqaanay, aniga wasab caan ka aqaanay cunugan weligii.
Wiilkaas waxun kamuu sheekeeyo.
Horta xishooda, horta xishooda, taxla wada wareeg.
Ma fiicna marka.
Horta xishooda dee, horta xishooda.
Meel ha sameeyo.
Horta xishooda. Lacala isray.
Okay, bas waa soo laabananaa.
Waa soo laabanay.
Maamulyuunay, waxaan sheekaysananaa, game ciyaarnaa, okay, su'aalaan ku dinaya.
Meesha geeb baa u fadhiyaano.
Ah, Maamulyuunay, mudane madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dal xoreeye baa Khamiista ka degaya magaalada Laasacaano. Somaliland badan baa arkay aad u hanjabaysa, xildhibaano iyo wasiiro ku haya ma imaan karo. Adi ahaan inuu Xasan Sheikh tago Soomaali Laasacaano ama Waqooyi Bari, maamulkaas ka tirsan Soomaaliya, ma farxaday kugu tahay? Macnaha ma sharaf u soo hoyatay baa reer Waqooyi Bari mise ma aaminsanid? Bal soo dhowow.
I don't care. Noo soo tuura game.